Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: xaaladda Muqdisho oo maanta degan iyo ciidamo ka tirsan dowladda oo isku hor fadhiya xaafadaha qaar. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub oo heshiis kala saxiixday. Ingiriiska oo walaac ka muujiyey dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo xukun ku fulisay nin gabar u geystay fal kufsi ah. Jabuuti oo mar kale jawaab ka bixisay eedeyntii uga timid dowladda Soomaaliya. Lafta Gareen oo odayaasha dhaqanka kala hadlaya xaaladda dalka. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo lagu eedeeyey in uu dhaleeceeyey ilaalada kacaanka dalkaas.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa Isniin, 26-ka bisha Abriil sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta. Markana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan. Maxaa ka jira in waanwaan laga dhex bilaabay dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka? Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ay bilaabeen dadaalo kala duwan oo lagu xalinayo dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha, saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ka hor yimid muddo kororsiga, ayaa sheegay inuusan jirin wadahadal iyo xiriir dhex maray mas-uuliyiinta dowladda ee xilligooda uu dhammaaday. Madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa warar soo baxaya waxay sheegayeen in ay dowladda iyo mucaaradka ka dhex wadaan waanwaan lagu xalinayo dagaalkii dhacay, waxaana wararkaasi beeniyey xubno ka tirsan musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa iska soo duubay muuqaal kooban, waxa uuna ku sheegay in dagaalkii ka dhacay caasimadda lagu dhammeyn doono wadahadal, isla markaana xal laga gaari doono khilaafka jira. Rooble ayaa sidoo kale faray ciidamada qaranka iyo laamaha ammaanka in ay gutaan waajibaadkooda sharciga ah ee ilaalinta nabadda iyo badqabka shacabka, ayna ka hortagaan khatar walba oo lala damacsan yahay amniga. Arrintaani ayaa muujinaysa suurtagalnimada in Muqdisho mar kale uu dagaal ka dhaco, iyadoo ciidamadii difaacyo iyo dhufaysyo caratuur ah ay dhigteen goobihii xalay iyo shalay dagaaladu ay ka dhaceen, waxaana dadka reer Muqdisho ay qabaan walwal weyn iyo dareen ku aadan amnigooda. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay war ka soo saartay dagaaladii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Qaramada Midoobay ayaa waxay walaac xoogan ay ka muujisay dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho, kuwaas oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya weliba kuwa taageersan dhinacyada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda. Qoraal kasoo baxay Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo dhinacyada ugu baaqay inay xaaladda ay dejiyaan. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay si aada uga walaacsan tahay isku dhacyada ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ku boorinaynaa dhinacyada oo dhan inay muujiyaan isxakameyn, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Qaramada Midoobay. Sidoo kale Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in rabshadaha aysan xal noqonaynin, waxaana madaxda Soomaalida loogu baaqaya inay si deg dega ugu laabtaan wadahadalada. Si kastaba, warkan kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili saacadihii lasoo dhaafay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo ciidamo militariya oo sheegaya in ay kasoo horjeedaan muddo kordhinta golaha shacabka ay u sameeyeen hay-adaha dowladda.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa kala saxiixday heshiis dhanka waxbarashada iyo shaqo abuurka. Munaasabadda heshiiska mashruuca waxbarashada iyo shaqo abuurka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada waxbarashada, siihayaha xilka wasiirka shaqada ahna wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, siihayaha xilka wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ahna wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa ammaanay dadkii ka soo shaqeeyey.
Waxaana uu sheegay in mashruucan uu xambaarsan yahay fursado isugu jira shaqo abuur iyo waxbarasho, taasi uu xusay inay tahay howl loo baahan yahay in looga faa'iideeyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab ayaa sidoo kale soo dhoweeyey dhammaystirka saxiixa mashruuca oo ay maalgelinayso Midowda Yurub. Ugu dambeyn, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta caalamiga ah, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa u mahad celiyey dadkii kasoo shaqeeyey iyo hay-adda maalgelinaysa mashruuca ee Midowda Yurub. Mashruucan oo ay ku baxaysay in ku dhow 15 milyan oo dollar ayaa loogu talagalay sameynta xirfadaha waxbarashada ee tababarka ee farsamada.
Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay walaac ka muujisay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Safaaradda dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaaladii shalay ilaa xalay ka dhacayay Muqdisho, caasimada Soomaaliya, una dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa milatariga oo kasoo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey Farmaajo. Qoraal kooban oo kasoo baxay safaaradda UK Muqdisho ayaa walaac looga muujiyey dagaaladii ka dhacaya degmooyinka Cabdilcasiis, Holwadaag, Hodan, Kaaraan, dagaaladaas oo ahaa kuwa laysku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Britain ayaa dhinaceeda iska soo hormarisay in ay aada uga baqayso in xaaladda ay sidan ay kasii darto, islamarkaana Britain waxay soo jeedisay wax weliba oo lagu dhammayn karo oo wadahadal ah in la geliyo si dagaaladan aynan ugu sii faafin magaalada iyo labada gobol ee xiriira Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaaladii ka dhacay caasimadda, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin xaddiga uu la egyahay khasaaraha, waxaana weli laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta ayaa goor sii horeysay la hadlay warbaahinta afka dowladda ku hadashay, wuxuuna sheegay in lasoo afjaray kooxa doonaya qalqalgelinta amniga Muqdisho, sida Xundubey hadalka u dhigay, isagoo beeniyey in la weeraray hoyga madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la ogsoon yahay in saacado dhowr ahba weerarkaasi uu socday, dhowr jeerna lagu rogaal celiyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraale ay soo saareen waxay ku sheegeen in weeraro ay ku soo qaadeen ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo, islamarkaana wixii mas-uuliyad darro ah ka dhashay uu qaadi doono madaxweyne Farmaajo.
Al-Shabaab ayaa waxa ay xukun ku fulisay nin gabar u geystay fal kufsi ah. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaalo degmada Buulafay ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay xukun ku fuliyeen in lagu helay in uu fal kufsiga u geystay gabar ka mid ah dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa dadweyne fara badan iskugu keentay gelinkii dambe ee shalay goobta, iyaga oo daawanayay xukun karbaasha oo lagu fuliyey Maxamed Cabdicasiis Sheekh Cabdulaahi oo ahaa wiilka kufsaday gabadha. Eedeysane Maxamed Cabdicasiis oo aanay horay guur usoo marin ayaa lagu dhuftay 100 karbaasha kadib markii uu qirtay inuu kufsi u geystay gabar ka mid ah dadka deegaanka degmada Buulafay. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi oo la sheegay in uu xadgudubka geystay ayaa waxaa laga qaaday qaalin geel oo 3 sano jir ah oo ah meherka gabadha uu kufsaday, waxaana lagu xukumay in muddo sanada laga musaafuriyey deegaankii uu falka uu ka geystay. Si kastaba, xarakada Al-Shabaab ayaa horay sidaan oo kale xukunno ugu fuliyey rag kufsi ka geystay deegaano ay kaga sugan yihiin gobolada dalkan Soomaaliya, halka kuwa kalena ku fulisay xukunno kala duwan kadib markii ay ku heleen dambiyo kala duwan.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa mar kale jawaab waxa ay ka bixisay eedaantii uga timid dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Nuur ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Dowladda Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedeyn ay dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya u jeedisay, taasoo la xiriirtay in Jabuuti ay galaangal ku lahayd bayaankii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika, bayaankaas oo golahu ku cambaareeyey muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jabuuti ayaa haddaba sheegtay inay ku mowqif tahay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga, islamarkaana dana siyaasadeed laga leeyahay eedda dowladda Soomaaliya ay u jeedisay. Wasiirka warfaafinta Jabuuti Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon oo u warramayay warbaahinta ayaa sheegay Jabuuti waxay aada uga walaacsan tahay hadallada ka soo yeeray wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, isagoo Jabuuti ka been abuuray. Jabuuti waa dal taariikh ahaan u muujinaya taageero walaalnimo oo joogtaha Soomaaliya. Wuxuu wasiirku intaasi ku daray Jabuuti waxay dadaal ku bixisay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta shirkii Carte oo la ogyahay natiijadii ka soo baxday.
Oo ay Soomaaliya ka dhaxashay inay dib u soo ceshato kursigii ay ku lahayd Qaramada Midoobay kadib sannado badan oo ay maqneed. Dowladda Jabuuti ayaa dhanka kale hadalka dowladda Soomaaliya ku sheegtay in dana siyaasadeed uun laga leeyahay, haatanse ay tahay in doorasho sidii loo qaban lahaa laga shaqeeyo. Eedeymaha noocan oo kale ay Soomaaliya ay jeedinayso waa dana siyaasadeed, waxaana wakhtigan muhiim ah in madaxda siyaasadeed ay hal ujeeddo lahaadaan, taasoo inay si deg dega uga heshiiyaan qorshaha doorasho lagu kalsoonaan karo oo wakhtigeeda ku dhacdaa, si loo xoojiyo nabadda, xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee Soomaaliya. Khamiistii ay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay wadamada Kenya iyo Jabuuti ku eedeysay inay wadaan ololo ka dhana oo ay sheegtay inay ka dhex wadaan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa odayaasha dhaqanka waxa uu kala hadlay xaaladda dalka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed kala hadlay xaalada dalka uu maraya xilligan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen waxa uu warbixin ka siiyey odayaasha dhaqanka xaalada dalka uu marayo iyo sida doorkooda ay uga qaadan karaan waddanka inuu amni yeesho, amnigaas oo noqdo mid laysku halayn karo. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa kulanka dhex maray Lafta Gareen iyo odayaasha. Wararka qaarna waxay sheegayaan in qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed uu madaxweynaha u gudbiyey cabashooyin kala duwan, uu sheegay in waxyaabo badan uu qaban doono, balse taageero uu ka rabo. Dhowr jeer ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed uu la kulmay odayaasha dhaqanka, isagoo kala hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dhibaatooyinka ka jira deegaanada maamulkaasi. Waxaana maamulka Koonfur Galbeed laysku yiraahdaa saddexda gobol: Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay taageeraan maamulka xilligan hogaamiye Lafta Gareen, balse waxay sheegeen in cabasho ay qabaan, cabashooyinkaas oo ah xiliyada howlgallada ciidamada ay sameynayaan in dhalinyaro fara badan lagu qabto, dib dambana aan loo sii arkin, loona baahanya dhalinyaradaas halkii ay ku dambeeyeen in lasoo sheego. Sidoo kalena howlgallada xiliyada la qabanayo dhalinyarada lagu qabto ayaa odayaashu waxay sheegeen in baaritaano lagu sameeyo, loona sheegay ehelkooda baaritaanadaasi wixii ka soo baxay. Kulanka oo saacado qaata ayaa waxaa la sheegay in uu ku soo dhammaaday isfaham.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa lagu eedeeyey in uu dhaleeceeyey ilaalada kacaanka dalkaasi. Cajalad maqal ah oo laga soo duubay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javaad Shariif ayaa soo baxday, taas oo laga maqli karo isaga oo dhaleeceynaya ilaalada kacaanka Iiraan, wuxuuna sheegay in iyaga ay sii adkeynayaan dadaalada diblomaasiyadeed ee xukuumadda Tahraan. Master Shariif waxa uu si gaar ah farta ugu fiiqay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyihii militariga ee awoodda badnaa ee lagu dilay weerarkii Maraykanku ku qaaday magaalada Baqdaad sanad iyo bar ka hor. Wasiir Shariif waxa uu sheegay in Jenaraal Qaasim Suleymaani uu Iiraan geliyey dagaalka Siiriya si ay u caawiso Ruushka. Pentagonka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in ciidamada Maraykanka ay dileen Jenaraal Qaasim Suleymaani. Shariif ayaa sidoo kale la maqlayay isaga oo si isdaba joog ah u dhaleeceynaya dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov, isagoona ku eedeeyey in xukuumadda Moscow ay markasta isku dayeyso in ay joojiso heshiiskii nucleerka ee 2015-kii ee lala galay reer galbeedka. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in codka cajalada la jarjaray. Waraysiga ayaa la sheegay in la duubay bishii Maarso, waxaana loogu talagalay in la sii daayo marka maamulka Xasan Ruuxaani uu xafiiska ka tago dabayaaqada sanadkan. Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa madaxa cutub ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa lagu magacaabo Qudus ayaa waxa uu lagu dilay gantaalo ay ciidamada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku rideen elaboorka magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq isagoo xilligaasi ku sugan, waxaana dilkiisa xaqiijiya dowladda Maraykanka. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inageenta.